Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo beenisay inay wax ka ogeed in dowladda dalkaasi Kenya wufuud usoo dirsato magaalada Kismaayo ee ay ka qayb galeen markaasi calimasaarkii Axmed Madoobe loo dhigayay. Dalkii ugu horreeyay Islaama oo ku dhawaaqay inuu samaystay gantaal difaac ah oo gaar ahaan kuwa badda, iyadoo markaasi ay tijaabo xooggan ay soo bandhigeen. Dalkaasi Sacuudi Arabia iyo amiirkiisa ayaa lagu eedeeyey in ay qiiq isku qarin ay ka tahay arrimaha dhinaca horumarka ee dalkaasi uu ku dhawaaqaya ay ka mid tahay saliidda la iibinayo iyo qoondooyinka dadka la siinayo, iyadoo la sheegay inay hoos socoto markaasi gaaguntir uu ku hayo dadka mucaaradka ama dadka soo horjeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa November 5-teedii, waa 2019, waa maalimo saalisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaana nagu horeysiiyey tirakoobkii dalkaasi Kenya iyo madaxweynaha dalka Kenya si rasmi ah ugu dhawaaqay. Isla markaana markii ugu horeysay ayuu sheegay in tirakoob 10 sano kadib laga qabtay dalkaasi Kenya uu si guula kusoo dhamaaday, isagoo shaaciyey in tirada dadkaasi ay yihiin markaasi dadkiisi ay yihiin markaasi kuwo aad u batay marka loo eego 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey. 47,600,564,296 qof ayay noqdeen dadka reer Kenya, taasoo markaasi aan wax badan ka yarayn 48 milyan marka la isku wada daro. Waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay dadka Kenyaanka ay badan yihiin dhadiga iyo labka marka la eego dhadigu, isagoo sheegay in haweenka dalkaasi Kenya iyagu ay cagcageynayaan 24,114,716 ruux, halka ragguna ay yihiin baa layidhi 23,548,056 ayaa lagu sheegay ragga, iyadoo la sheegay in waxoogay dumarku ay badan yihiin. Dalka Kenya ayaa dhowaan waxaa sidoo kale laga ansixiyey sharciga naagaha badan inuu ninku guursan karo, iyadoo dowladda dalkaasi Kenya ay ogolaatay in uu ninkiiba uu guursan karo markaasi dhowr dumar ah, iyadoo markaasi markii ugu horreysay la sheegay in aan dumarka waxba laga weydiin doonin ama waxba lagala socodsiin doonin. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa iyagana la sheegay in tiradooda lagu qiyaasay ama tiradooda lagu sheegay in ay gaadhayso ayaa la yidhi 2,500,000, taasoo la sheegay inay Soomaalidu ka biyo diideen, isla markaana ay sheegeen in la gacanto gaaleeyey. Si kastaba ha noqotee, magaalooyinka waaweyn ee ayaa la sheegay inay dadka ugu badan ku dhaqan yihiin. Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa la sheegay in ay ku dhaqan yihiin 841,353 qof, halka magaalada Wajeerna la sheegay inay ku dhaqan yihiin waxaa la yidhi 781,263. Magaalada Mandera, magaalada koowaada dheh, ayaa la sheegay in iyadana ay ku dhaqan yihiin ayaa la yidhi 867,457 ruux. Si kastaba ha noqotee, tirakoobkii hore ayaa Soomaalidu intaasi ka badneed, iyadoo la sheegayo in ay markaasi u muuqato in Soomaalida gacanta gaaleeyey. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn iyo warbixino kale oo dheeraada ayaa noo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Mareykanka ayaa weli waxaa ka soconaya isagana midibadugtaanka ku saabsanaa in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka la lilijinayo, iyadoo markii ugu horreysay ee aqalka Senatka, aqalka Congresska dalkaasi ay bilaabeen inay shacabka Mareykanka la wadaagaan waxyaalihii ay isku dheheen dadkii ay ka qaadeen wareysiyada iyo dadkii ay dhegedhegeeyeen ee toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan ay wararka ka duubayeen, islamarkaana ay ka qorayeen. Qofkii ugu horreeyey ee lasoo saaro hadal qoraal ah oo uu u sheegay guddiga dhinaca baaritaanada ee dhinaca sirdoonka aqalka Congresska ayaa noqotay ergeygii hore ee Mareykanka u qaabilsaneed dalkaasi Ukraine, Mary Yovanovitch, taasoo la sheegay inay aqalka Congresska u sheegtay inay lafaheeda kala soo carartay dalka Ukraine kadib markii ay diiday inay la shaqeyso madaxweyne Trump, isla markaana ay u fuliso shaqooyinka dhinaca wasakhda ah oo ay sheegtay inuu u hayay ninka la yidhaahdo markaasi Rudy Giuliani, oo ay sheegtay in uu asagu u dhaqmayay nin lamid ah. Ayay tiri in uu doonayo inuu wasaaradda oo dhan iyo weliba arrimaha dhinaca safaaradda Mareykanka iyo howlaha Mareykanku ay tahay inuu ka qabto dalkaas Ukraine uu markaasi maamulo, isagoo aan ahayn shaqaale dowladeed balse ah qareenka gaarka ee madaxweynaha. Waxa ay sheegtay in ay lafaheeda u cabsatay, islamarkaana ay dareentay in markaasi loo cagajugleynayo. Waxa ay sheegtay inay xidhiidh la samaysay, islamarkaana ay tala u doonatay safiirka Mareykanka ee Midowga Yurub, iyadoo sheegatay in leeda Gordon Sondland, kaasoo kula taliyey inay madaxweynaha ammaanto, haddii kalena ay khatar weyn ku jirto ama guriga loo diri doono. Wuxuu sheegay in ay kula talinayo inay madaxweynaha barta Twitterka ay ku ammaanto, balse waxay sheegtay in aysan dhaqankaasi aysan qaadan karaynin. Dalka Mareykanka ayaa madaxweynihiisa waxaa lagu eedeynayaa inuu leeyahay dhaqamada kalitalisyaasha ah, iyadoo la sheegay in taasina ay culays xooggan ay ku noqotay. Si kastaba ha noqotay, waxay sheegtay in ay khatar gashay, sidaa daraaddeed ay go'aansatay in bil ka hor xilliga shaqadeedu ay ka dhammaanaysay dib u soo cararto, iyadoo sheegtay inay lafaheeda u baqday, iyadoo sheegtay in wasaaradda cadaaladda dalkaasi Ukraine ay ku raataagneed, mararka qaarkoodna la doonayay in sibiq la geliyo. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka.
Ayaa la sheegay in weli qabanqaabo xooggan loogu jiro in xilka laga qaado. Wararkii ugu dambeeyay waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda, dabasha qiimaha leh, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay ka been sheegtay hadal dhowaan kasoo yeedhay oo ku saabsanaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu fasaxday, islamarkaana ay ogeed waftigii uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha aqalka aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalkaasi Kenya, booqashadii ay ku tageen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haba yaraatee aysan waxba ka ogeyn. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay in aysan haba yaraatee wax fasaxa aysan siinin, ayuu yidhi Maareeye, dowladda Kenya, ayuu yidhi, oo dowladda federaalka aysan waxba ka ogeyn. Wuxuu yidhi waxyaalo badan ayuu ka hadlay, ayuu yidhi, xogayaha joogtada ah ee dowladda dalkaasi Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya wax haba yaraatee laga soo ogeysiiyey ama ay ka ogeedo fasaxa ma jirin. Horey ayaa dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay, ayuu yidhi, in ay arrimaha oo dhan loo maro ama diyaarad kasta ay soo marto, ayuu yidhi, magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan Kenya soo marin. Warka uu sheegay agaasimaha guud meelo badan ayuu taabanaya, laakiin qodobka ah in diyaarad iyo madaxda dalka Kenya ka tirsan aysan ku xadgudbin Soomaaliya ma aha, ayuu yidhi, mid sugan, sida ayuu sheegay wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay warqad ka soo saartay arrimahaasi, isla markaana ay dowladda Kenya ay u sheegtay in dhammaan diyaarad kastoo dalkeeda kasoo kacaysa ay mudan tahay in ay soo marto magaalada madaxda dalkaasi. Madaxdii diyaaradda saarneyd ma jirin wax ogolaansho oo ay ka haysteen Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay dalka ku galaan, ayuu raaciyay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mr Maareeye. Maareeye ayaa arrintan waxay kusoo begmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya horey Horfadhi Media ay u ogaatay inaysan arrintaasi wax jawaaba aysan ka bixinaynin, sababo la xidhiidha in aysan doonaynin in ay Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda uu sii xumaado ilaa iyo inta maxkamadda lagu kala baxayo. Si kastaba ha noqoto, iyadoo maxkamaddii dib loo dhigay ayaa haatan ay Kenya u muuqataa markaasi in ay dadaal xoogan weli ugu jirto inay Soomaaliya ka xanaajiso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Afrika maqadna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, ee dalka Mareykankuna 20 milyan oo dollar ayuu wuxuu u ballan qaaday inay siiyaan hadday soo sheegaan nin ka tirsan markaasi ka tirsan hay'adda FBI ee dalkaasi Mareykanka oo lagu waayay deegaanka la yiraahdo Kish Island ee ama jasiiradda Kish la yiraahdo ee dalkaasi Iran 9-kii bishii Maarso 2007-dii, iyadoo la sheegay in ciidan maleeshiyada ay ninkaasi afduubteen. Hase yeeshee dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay aaminsan tahay in cidda ninkaasi afduubatay aysan ahayn maleeshiyaad ee ay yihiin, ayaa la ciidanka kakan ee dalkaasi ee Alquduska la yiraahdo. Robert Leviston ayaa waxaa haatan ay dowladda dalka Mareykanka ay u qoondaysay 20 milyan oo doolarka Mareykanka inay sii doonto qofkii xog ka keena meesha uu ku sugan yahay, taasoo ay ballan qaadeen in ciidanka Mareykanka sida gaarka u tababaran uu soo furo doono. Adigase lagaa rabo kaliya inaad xogta goobta uu ku sugan yahay soo sheegto, isla markaana aad qaadato 20 milyan oo lagu daray 5 milyan oo hore oo hay'adda FBI du iyadu u ballan qaaday. 20-kan milyan haatan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa qoondaysay, iyadoo madaxweyne Trump uu amray. 25 milyan ayaa lagu doonayaa ninkaasi meel uu ku sugan yahay haddii qofku uu soo ogaado uu la wadaago waxaha dalka Mareykanka, iyadoo markaasi lacagtaas loogu shubayo barta ugu habboon, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saartay. Arrintan ayaa waxay daba socotay iyadoo qoyska reerka uu ka dhashay ninkaasi isagoo ahaa nin u shaqeeya hay'adda FBI da ama u qaabilsanaa dalkaasi, u qaabilsanaa warwareynta, ayaa la sheegay in ay la qabsaday. Saddex sawir oo kala dambeeyey oo midna uu ahaa kii markii ugu dambeysay siduu u ekaa, iyo mid mar dhexa oo lasoo qaaday oo 2000 iyo lagu tilmaamay inuu yahay markaasi 12-kii, iyo mid mar dambe muuqaal video oo ay soo saareen kooxda haysataa ay soo saareen ayaa muujinaya kala duwanaanshaha ninkaasi iyo sida markaasi uu kala duwan yahay, iyadoo mararka qaarkood uu ka muuqdo isagoo garhka iyo shaarubuhuba aada ugu baxeen iyo timuhu, isla markaana ay u muuqato in aan si wacan loola dhaqmaynin. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo labada dal xaaladooda ay sii tafan tahay. Dalkaasi Mareykanka ayaa sidoo kale warbixin ay soo saareen kordhaweyta waxay sheegeen in ay cunaqabatayn saareen xubno dheeraada oo la shaqeeya wadaadka Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo shalay ku doobiyey isaguna dalka Mareykanka, isla markaana sheegay in aysan wax heshiis la geli doonin. Daqiiqada kadib markii waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanku ay ku dhawaaqday in xubno ku dhow dhow wadaadka Ayatollah Cali Khamenei la yiraahdo ay saartay markaasi cunaqabatayno, isla markaana lacagahooda la fadhiisiyey, ayaa waxa ay dowladda Iran iyaduna dhankeeda mudmudugtaag ah arrin mudmudugtaaga ay ku dhawaaqday inay iyaduna ay kor u qaadayso, ayaa la yidhi, bacriminta hubka nukliyeerka ah iyo qayb ahaan inay ka baxdo heshiiskaasi. War qoraala uu soo saaray qoyska ninkaasi uu ka maqan yahay ayaa waxa ay ku dalbadeen dalka Mareykanka inay awoodooda ciidan u isticmaalaan inay soo furtaan muwaadinka Mareykanka, iyadoo la joogo, ayay yidhaahdeen, markii 1979-kii muddada 44-ka 444-ka maalmood, 440.
Iyo 40 maalmood la haystay muwaadiniintii 52-ka ahaa ee reer America. Haatan tan waxa ay 10 jeer ka badan tahay ayaa layidhi inta muwaadinka iyaganu uu xidhan yahay, ayay yidhahdeen qoyska, oo sheegay in 4624 maalmood ninkaasi uu gacanta qoyskiisa ka maqan yahay, isla markaana uu yahay la hayste la baabi'iyey. Waxa ay ka dalbadeen ciidanka Mareykanka iyo laamaha sirdoonka Mareykanka inay xoogoodan isugu geeyaan inay ninkaasi ogaadaan meesha ku sugan yahay, oo sheegeen inay jirto hagrasho, haddiise ay Mareykanku ay gacan u qaadaan ay soo furo karayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warar warbixino dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Runtiina dalalkan Iiraan iyo Mareykanka, dad badan qaarkood waxay mararka qaarkood isweydiiyaan Iiraan wararkeedu iyo maxay noogu soo noqnoqdaan Mareykanka. Runtii Iiraan hadeerto waxay ka mid tahay xasradaha waaweyn ee adduunka ka taagan, waxayna ka mid tahay dalalka hadeerto. Dalkan Iran waa maalin walba ilaa shan lix war oo runtii aan lagaba gaadhaynin ayaa kasoo baxa waxyaalaha ka cusub Iran iyo Mareykanka ka kala cusub, waayo labada dal loolan bay ku wada jiraan. Mareykankuna waa tuu diiday inuu dagaal ku qaado oo ay yidhahdeen anagu sababaan dagaal ku qaadno ma jiro. Sidaa daraaddeed dhinaca diblomaasiyadda la isku garaacaya. Iranna runtii iyaduna waa gacan kugabad oo dhaqaalaheedii aad iyo aad baa loo ciriir geliyey, wayna mitid oo way dagaalamaysaa intikraankeeda. Mareykankuna wuxuu isticmaalayaa markaasi taba dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo ilaa hadeerto dalalka reer Yurub uu ku qanci la'yahay inay heshiiskii ka baxaan si Iran markaasi jilbaha dhulka loogu dhufto. Iran marka waxay ka mid tahay markaasi quwadaha hadeerta soo baxay. Midda kale, hubkan ay haysatee gantaalahan ballistic missileska la yiraahdo, ee gantaalahan qaaradaha soo kala iskaga kala goosha ee lagu shubo markaasi sawaariikhdan caaga, ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi khatar badan. Waa gantaalahan qaaradaha soo kala goosha khatar badan ku haya gobolka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Israa'iil ayaa aada uga cabanaya. Geed dheer iyo geed gaaban bayna u fushan yihiin in Iiraan la xakameeyo. Maraykankuna wuxuu leeyahay ilaa ay gantaalahaas yarayso ka joojin mayno cunaqabataynta iyo cadaadiska. Iiraanna waxay leedahay wax wada hadal la yeelan mayno. Iiraan lafteeda gudaheeda ama arrimaha gudaha Iiraan ku kala qaybsan yihiin arrintaasi. Tusaale ahaan, xubnaha qunyar socodka ah ee dowladda ku jira ee uu ka mid yahay Maxamed Shariif Jaafeed oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi iyo madaxweynaha Iiraan laftiisa Xasan Ruuxaani, si uun bay u rabaan in wadahadal lala galo Maraykanka, laakiin wadaadada kakan ee madaxu u duuban yahay ayaa iyagu waxay sheegayaan in haba yaraatee aysan habboonayn in lala galo Iiraan inay la gasho wadahadal Maraykanka. Waana taata ay aakhirka isugu biyashubanaysaa, waayo awoodda ugu dambaysa iyo waxa loo yaqaano odhahda ugu dambaysa ayatullaha iyo wadaadada ayaa iskale shiicada ah ee kakan ee dalkaasi haysta. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadaya.